Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom oo ka hadlay weerar ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa sheegay in iyaga oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay weerarkan ka fuliyeen deegaan hoostaga Kuntawaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo samayn jiray waxyaabaha qarxa, wakhtigaasna ku howlanaa sidii uu bamba u dhigi lahaa mid ka mid a waddooyinka isku xidha deegaankaasi. Balse bayaankan ay soo saareen ciidamada Africom laguma sheegin magaca sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab ee duqeynta lagu dilay. Taliska Africom waxa ay meesha ka saareen in gebi ahaanba duqeymahan ay wax dhibaataa gaadhsiiyeen dadka rayidka ku noolaa deegaankaasi. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu ka taageerayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka Soomaaliya.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.